Waagi hore waxa weye waxaa jiri jirtay dee Soomaalidu badankood magaalooyinka waaweyn waa la isweydiin jiray, laakiin markii dadkii dhinteen waxbaa laga bedelay oo waxa la yidhi qofkan qabsadoo waxa weeye madax furasho u qabsadaba, dee wixii qofka haddii lagu leeyahay dee waa lagu qabsanaya.
Lacagta haddii lagu badbaadiyey, laakiin lacagta waa lagugu leeyahay.
Qofka hala daaweeyo, qofka hala badbaadiyo, hala waxa weye dhiig joojin ha loo sameeyo, hadduu waxa weye jaban yahay hala kabo. Laakiin Somaliland waa dambaysaa ilaa hadda qof waxa weeye aan waxba loo qabanayn, naftiiba lacagta ka qaalisan.
May, arrinkaa lacagta waxbaa ka jira, ma garat?
Waa in
Arrinkaa lacagta waxbaa ka jira arrinkaas, laakiin cisbitaallo nadiifa way leeyihiin oo gaar loo leeyo bareefada ha cisbitaallo weliba dee.
Isbitaalladoo dhan baa Soomaaliya.
Weli qalab fiican baa horta u yaala oo xagga shaybaarada iyo, ma garanaysaa, iyo radiologyga iyo, ma garanaysaa, qalabyada u yaala ee iskaanada iyo waxyaabaha isticmaalaan way fiican yihiin cisbitaaladooda qalabka yaala, laakiin Laakiin xaggaa waa runta, xaggaa lacagtu way jirtaa, cisbitaalladu waana yaro qaali.
Soo dhaweynaa.
Qofkana waxaan u malaynaya inaan horay waxba loogu qabanaynin haddiisan lacagta qadimin. Taa waxbaa ka jira. Anu ka dowladda ma hubo, ka dowladda ma hubo.
No, waaba kan dowladda kaan kuu sheegaya anigu, dadka saa la isku dhex jiifiyo ee lagu leeyahay lacag
Kaa ilaa qudhacday hoos waran yihiin.
Ya.
Ilaa qudhacday hoos waran yihiin kaase cisbitaalka dowladda.
Maya. Dadkii horey u jiifay waa meeshooda. War adiga oo kale oo shil soo galay ama dhibaata ku soo gaadhay, marka dhakhtarka lagu keeno waxaa lagu leeyahay ilaa damaanad lagaa qaado waxba lagu qaban maayo, dhiig joojina lagu samayn maayo. Arrintaa ka yaabay baa taasa, dhakhtar marka la keeno ambulance.
Arrinkaa waa wax dhici kara wey arrinkaas.
Ha, de waa khatar arrintaas.
Arrinkaa waxaa looga badbaadi karaa in dadka Hargeysa ku nool ay waxa weeye cusbitaalka ba banadaanba. Muxuu qabanayaa hadduu naftooda badbaadinay?
Waxba, waa shaqo, waa xafiis shaqo u furan buu noqonayaa.
De waa xafiis shaqo wey, qof laiska soo eryayo.
Ha, ilaa
Kamar Sugaani gurigiisu joogaa wuxuu ku leeyahay anaa damaanad qaaday.
Bal ka war, ilaah baan kuu dhaash. Anigu Suugaani kaftan baan ka moodaya, moogtay, ilaa aan maanta nin odaya ismaqalnay oo beesha dhexaa aanu.
Ma ninkaas.
Adoo maxaa de culow, maxaad ula yaabaysa? Hogaamiye baa anaa damaanad qaadi lahaa Hargeysa haddii la geeya isbitaalka, halkaasa ka wici lahaa.
Oo isagu wadaniba uu shaqayn jiray, isma damaanad qaadi karo.
Wadan iyo waxaas ma shaqeeyaan, wadan iyo waxa lagama yaqaan meesha. Ma garat?
Adigu Maraykan baa joogtaa, cid ka dhow ma helayo.
Ma garat? Ma helayo, cid aniga iga dhow heli maayo, macal indha indhaan damiinanaynin.
U malay maayo inuu Hargeysa tegayo kala dhintay ninkan.
Ma garat? Ya.
Inuu Hargeysa ku laabmayo.
Wuu iga dhacay, anigu kaadh baan leeyahay, ma garanaysaa?
Haye.
Wuu dhacay laakiin.
Gaar cusbitaal
Oo caafimaadka dhakhtarka ma kii UN ta?
May.
Ma kii wadani baa markaa?
Haye haye.
Ya.
Ma wadani baa?
May, wadani ma oo hadda ma hadda xorow, adigu ma national ID baa leedahay? Waagii dee bahasha aynu wada wadoodnay.
May, wallahi malihi, hal mayna wadwadin, igu soo hosgelinaya, wixiisii igu soo riixaya, wixiisii igu soo riixaya hadday. Maya, malihi wallahi.
Maya, niyo arrintaa wallahi dhalinyarada reer Hargeysa waa inay waxa weeyaan ay dowladda u tagaan. Yaa dhakhtarkan guud waa meeshii keliya loo soo baxsanayey nafta dadkana Ilaahay baa badbaadiyey, lagu badbaadayey. Ma aha in qof dhiig baxaya la yidhaahdo waalidka iyo damaanad baa la sugayaa, waa khalad.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa garaad, adaa dhulkaa igaga fiicane. Meesha Shiikh la dhaho waa buur halis weeye.
Waa meermeerka oo kale kaba xun.
Waa
Ninkii reydaba qol soy soy furtay, ma aragtaan?
Hore abtigay kaxshood abtigay may uu soo galay.
Oo muusig sidii tiim Jaamac muusig saa ugu shidaya, ma aragtaan?
Reydab da Reydab waa landheera wallahi, Reydab waa jawi degan, waa arkay qolkiisa.
Dee haay, lacaab maaha garaad.
May, ma joogaa dee, ah xamane may.
Garaadkii qol soy soy buu furtay, moogta.
Garaadka waa salaamaynahay.
Kaale garaad kaale.
Waxaan ku weydiinaya garaad, niyo Hargeysa markaad fiiriso waa dhul
Odayga Harti baa soo dhacay. Garaad, aad baan kuu salaamayaa.
waa dhul salax weeye. Waa ka shil badan tahay.
Salaan sare.
Marka meesha maxaa hadda ilaa 2023 dhalinyaro badan baa ku dhintay, xataa Najmo Nashaad baa ka baxday fanka arrinkaa daraaddeed uu kusoo laabatay markii dambe. Maxaa shil
Meeshu sida meermeerka oo kale iyadoo ah misena abti laamigeeda waa yaro cusub ya moogta.
Maya, shiikhoo meermeer oo halisa baabuurtu kuma dhacaan. Hargeysoo sallaxa 90% wax weye shil baa ka dhaca.
Taaka meesha horta iyagu ku dhaceen round about buu ahaa, meel wareegsan bay ahayd, ma garata sawirkaan arkayay. Marka waxaa laga yaabaa
Magaalada dhexdeeda meesha gaari kula dhacay.
Waa Hargeysa Banaankeeda ilaa 20 qof oo dhalinyaro ah baa ku dhintay oo shil ku dhacay.
Meel magaalada banaankeeda. Waa banaankeeda.
Matuula.
May, waa Hargeysa markii laga baxo 1 kilomitir.
Hargeysa marka laga baxo xagga Berbere la aadayo.
Ah, okay.
Waa roundabout marka iyagoo aad u socda, xoog u socday, malaha soo galay maasir wadada dee gaarigu wuxuu la tegay meel fog. Sawir waxaan arkay video laga soo duubay mogta.
War meesha lagu dhammaadee dadkoodu maalin walba horta ku dhintaan waa dhinacan Gabiley marka la aadama garan.
Ah.
Dhinaca Boorame soo maaha?
Ha, dhinacaasaa horta baabaha maalin walba shil 10 qof ku dhimatay. Ii sheeg gaarigii yaraa fahanka maxaa magaciisii?
Noha.
Noohadii, noohadaas dadkii nag ka dhigtay moogta iyo baala waaweyn oo
Iyo booyadaha.
Taraagay qaadka ku qaataan oo maaragtay waalan.
Midda kale midda kale gaariga say u wadaan, gaariga say u wadaan de waa khayr mas-uulnimo.
Ya.
Hadda waxaana fideoyo ma aragteen booyado isbacsanayo futada
Booyada isbacsa waka.
Oo futada iskugu hayo. Dee hadduu gaarigaas qofka bireeg u qabto, labada gaari waa isku dhamaatay cidda saaran. Marka dadkan darawalnimadu in la tijaabiyo wey.
Dagaalkay wadaana waa isku ololayaan iyaga iyo wuxuu u dhow.
War shib iska dhaw, ku salaamayna laane. War garaad, soo dhow.
Wadhow wadhow.
Goormaa garaadka shibiska loo bixiyey?
Ee wey, shib iska dheh, shib iska dheh, waa nin ogaadeen wey garaadka maaha.
Haa, waa yaabee.
Ma soysoy baa bilowday, xoor baa halkan wuxuu lahaa, soysoy buu bilaabay ninkii qol baa u furan.
War anigu ma odhan garaadka igu diraniyo.
Inadeer hor.
Maya, garaadku saacada waxay wuxuu qaataa saacada nasiinaayo, waa arkay, nasiina la yihahdaa, jawi degan iska.
Waxba laga
Jawi degan, ha, anaaba taga marmar qolkiisa.
Waa tagaanba.
Ah.
Garaad waa isku keendirayaan ninkan abtiyadii nacab iyo ninkan fallaagada ahi waa isku keendirayaan.
New, laakiin Colow abtiyadii ka warran isaga.
Bismillah, lama soo tuso, lama tuso, lama soo marsiiyo. Weligay ninka abtiya nacab ma arag. Isku mid baa tihiin, waa intaad heshiiska ku tihiin intaas.
Dhulbaantoo kale.
Wallaahi baan anigu abtiyada igu dhibcayn. Halkaasaa garacad geeral kaaga soo qoraysay oo mudane kaaga soo qorayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Dhinacooda lagama maro, wixii kaftan waa kaftan laakiin.
Ma adiga?
Wallaahi bilaahi lagama maro, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa maartay boqortooyada, wallahi dhinaceeda lagama maro.
Iyo sheekada.
Laakiin Abtiyada qaaraa jeceshahay, qaaraa necabtahay, waa jiraan.
Maxaa nacayb hadda nacaybka aan abtiyada nibcaado dumin maayo.
Ogbaad waa ku salaamaya inaad garaadadeyda.
Lababa u kala saartay ummad nebi iyo Maxamuud Salaamaan baa.
No.
Labadaas u kala saara, ha, aad iyo aad.
Ah, arrinkaas waa khalad weeye, abtiyada ama wada qaado ama wada nac.
Ni waxaa iska soo jeedinaya arrinta xoor ka jawaab Maxamuud, adigu Axmed Garaad ka war.
War Axmed Garaad iyo Dhulbaanta waa laandheerayaal weeye. Axmed Garaad ka waran, maxay tahay, maxay qabaan kaga warraa?
Oo hadda marka Axmed Garaadkey maxaa usan mugbaad cayn baa ka reebaysaan marka.
Yaa.
Tahay kaa fogeynaya, kaa reebaya.
Waa arkaysa rayadabow, habareertii waa ogtahay, xoor bay usoo dirtay wadne, isagana way ka leexisay inuu nin xun yahay bay ogtahay, magarat.
Axmed Axmed Harti bay ku tiri, Axmed Garaad kumay odhan garaad Axmed Harti iyo wuxuu ku yidhi iyo Dhulbahantii waa laandheerayaal, saasuu hadalka u dhigay.
Kee yidhi? Ma waxa yidhi hogaamiye?
Deme adaa yidhi.
Ma orane, wuxuu yidhi Axmed Garaad ka waran. De maxaa kaga warramaa waan ku yidhi Axmed Garaad waa laandheerayaale anu
War adaanba ku saxaya, maxaa ku waalay adiga?
Haa.
Rag baa waaba ku difaacayaybe.
Okay. Garaad horta Aniga miyaa layga hayaa ummad
Hay muna soo dhow muna.
iyo ummaddii caadiga ahayd miyaan u kala saaray? Anigu Dhulbaanta waa i Dhulbaantee, laakiin Laakiin garaadku waa kala guray.
Ya, okay. Warniyow, waxaan garan waaya horta, waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Darwiish, wiilka abtiga ah, may maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo Colow.
Haa.
Abtigaayo aaggan ka fogaaday baan arkayay maalin dhexdaas, qol halkaasoo raxan weyna jooga, ma garat? Waa ka daba qabsaday, waxaan ku uri garaad maxaa kugu dhacay? Oo wuxuu yidhi aaggan waxaan kaga cararay, waxaan uga cararay wiilkan abtiga waayo Colow.
Oo waayo?
Darwiish hawdee, mana aqaan.
Orug baad habeer, waa ku salaamay yaa.
Mana aqaan.
Garaadada duubka weyn waa
Maba is aragnee, maba is aragnee.
Dee in dhaweed ismida arag, in dhaweed midinkaas
Oo adigu Colow haddaad abti u ahaan lahayd hogaamiye, meela ka cararteen? Ilaahay ka baqo.
Wallaahi laba habe waxaan ka guuri lahaa, ii sheegtay maxaa la dhihi jiray dhaqan Soomaaliga?
Kee?
Intaasaan guuri jiray, miyaa la dhihi jiray meesha laga cararayo? Ii sheeg xoro aqoslina, ii sheeg.
Adiguba abtiyaday baa tahay.
Geedi, shan geedi.
Shan geedi baan ka
Shan geedi xeryaha dowladda ku gelaysaa, laba geedi keliya la guura.
Ya.
Garaad gudihii miyay kaa soo saaray? Waa qaylinaysaa miyay ku dheheen?
Wallahi waa laga maya, lagama soo saarina. Meeshaan fadhiya ma garanaysaa abti?
Maxay tahay?
Xoor baa garanaya, xoor u sheeg.
Xoor u sheeg, maxay tahay xoor ma?
Xoor baa yaqaan.
Qaxootiga weeye, bisha markay dhamaato caydha laga siiyo.
Caadi.
Meesha caydha laga siiyo markay bisha dhamaato.
Maya waa Maya, waa jiimka hortiisa. Waxaa lagu yiri meeshan yow dee dad baa ku ciyaaraya, buuqa kala bax, ma garata?
Ah.
Ya.
Adduunku waa shidan yahay, kuraas banaankaana waa leeyahay.
Ma jiim dee jiimkaygu ma ogtahay, waa jiimka dadka laandheerayaasha, ma aha jiimkii shacabka. Adiga iyo gaashaanle kaa tagtaan oo kale meel 12-ka aad leedihin, 12-kii bay naga xidhantay. Maxay tahay waxaas? 24 hours baa la tagaa, mid furan kaarkiisa haysto. Ya.
Ah, Allah kuu barakeeyo, garaad.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maxaad haysaa war kale, abti? Kelmad baad mar dhaweytay.
Gaashaanle jiima Tagee Gaashaanle inta fiidiyoyadu soo duubaa ugu filan jiime.
Jimio video maba soo duuba hadda gaashaanle, kabtan ahaan buu u dhahaayo, mi soo duuba, ma bilaabay?
Oo waxaan haddaa inta hormaraa maxay yihiin?
War colow, gaashaanle ma waxaas bilaabay?
Wuxuun baan like saaraa maalin walba hogaamiye meesha soo fanax weyne ya baalkii mudiirkii Gaashaanle.
Ninkii Liibaan ahaa meeyey? Xoorow, ninkaas adaa lagu haystaa haddii la waayo 2da bilood oo soo socda.
New meel xun buu taabtay Liibaan kowdhe.
Liibaan.
Liibaan meel khatar u taabtay, anna meel khatara ka taabtay, TikTokna wuu ka tegey. Muhiimadduna waa intaa.
Liibaan waa kee?
Oday Liibaan miyaa aragtay? Weli wixii hadda caydii waa laiskala tegey, caydii caadiga ahayd oo meelaha kan lais caayi jiray waxba soo kordhin.
Liibaan waa joog, wuu joogaa Liibaan.
Liibaan wuu fogeeyey baasha, ma garatay? Aniguna dee Kaamarada unbaa isaga kayshidnayd oo faartuu baa qabatay.
Hadda caydii caadiga ahayd.
Maalintii baana ugu dambeysay TikTok.
Wallaahi inaana arag haddeer sooma ogeyd hebel waa san weyn tahay, jareer baa tahay, ee dhala baa tahay, wixii 30 sanaa laysku caayay waxba ka tari weyde. Haddeer haddaad wax gasho xoor baa laguu gudbinayaa, codkaagii baa codka lasii dul saaraya. Waa isku dhamaatay.
Maana codba dul saarin, faartu caadi bay u qabatay, anu codba dul saarin. War horta ninka aan xidhi waa Reedab. Reedab faartii waan ku qabtay, dhag waa soo dhigay. Reedab waxay uma juuqin, xitaa blog ima saarin, ma garatay? Wallahi ma gaagistri wey Reedab, wallahi waa gaagistri, ma garatay? Koodhe isagoo qoslayo ila soo hadlay.
Ma ka samaysay?
Ya.
Reedab ma ka samaysay?
Warda abti dee mid baa kaa khaldan. Anigu waxba ma sameeyo dee, dadku waxan waa runta aan dadka ka soo dhigo. Been baad u haystaa? Abti waa ku sidee? Ya. Ya.
Anigu commentigaan la socdaayo, ma maqlaysaa, colow? Qolyaha ma colow maalin dhawey shalay saakay ba ahayd, saaka maalin dhaweyd ma ahayn. Commenti uu page uu leeyahay, page sawirkiisa iga soo video uu soo dhigay baa iga soo baxay xoor. Commentiga markaa saa u fiiriyay, moogta.